Maantoo kale Soomaalinimadu ha shaqayso. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee muuqaalka sii sheergaree oo meel fog gaarsii. Jaw jaw. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar afka ah ku qaaday xukuumadda fadhiidka ah ee ka talisa dalka Soomaaliya, isagoo dhahay maanta lama heli karo hal guuto oo ciidanka militariga Soomaaliya oo dagaalami kara. Labadii sane ee ciidamadii iyo hubkii Soomaaliya lagu burburiyey Al-Shabaab ayaa loo gacangeliyey wixii hub Soomaaliya dal iyagu ha soo gataan ama dadka kale ha ugu deeqaan. Soo dhowo baan ku leeyahay. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dabcan ah qof ku suntan astaanta ummadda Soomaaliyeed, ahna madaxweyne aan qabiil aan taageersanayn, qabiilkana ka fog, ayaa weerar afka ah ku qaaday maamulka fadhiidka ah ee magaalada Muqdisho. Xukuumaddan maxaan cunaa maxaan xidhaa ah, xukuumaddan qabriyada faganaysa, xukuumaddan gebigeeduba ku dhisana beenta iyo brobagandada, xukuumaddan iyadu isdullaynaysa, fariimaha beenta ahna kala sheegaysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa runta u sheegay xukuumadda fadhiidka ee magaalada Muqdisho, isagoo dhahay maanta lama heli karo hal guuto oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsan oo dagaal la geli karta Al-Shabaab. Labadii sane lasoo dhaafay hubkii ugu faraha badnaa, ciidankii ugu faraha badnaa waa la baabi'iyey, hubkiina Al-Shabaab ayaa loo gacan geliyey. Soo dhowow madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jiray, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weligaan intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim ah, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa ogolaada weriyaha warka tebinaya, labaduba qaran dhiskan muhiim u yihiin, waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin.
Soomaaliyeed, soo dhawaada, jimco wanaagsan meel
Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni. Madaxdu waa inay martaa dariiq nadiif oo aan wasakh lahayn. Hadday dariiq mugdiya marto oo dadka shaki galo, dowladnimada dhaawac weynaa ku yahay. Meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad oo qodobka la yidhaha xurriyatul qowlka oo aan wada ognahay culayska ka jira. Runtii idinkuma ammaanayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay meediyaha dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu ka yahay qaybta koowaad. Wiilka askariga ee qoraga wata ee dagaalamaya ee naftiisa ogolaaday iyo weriyaha warka tebinaya, labaduba qaran dhiskan muhiim u yihiin, waxayna u bareeraan khatar aan siyaasigu u bareerin. Haddii loo xira marka hadal uu yidhi dartiis, ra'yi uu yidhi dartiis, oo weliba markaa fiiriso wixii ama waa xaqiiqa ama xaqiiqa u dhow yihiin, oo ay ku filan tahay in la yidhaha warkaala maxaa aragtay, la hubiyo waxa la sheegay run miya ama soo been. Hadalkaas wuxuu ii hogaaminayaa arrinta jaadka dalkan weligiis waa soo geli jiray, laakiin tuhmada taalla maanta waxay tahay madax qayb ka ajaad inuu dalka soo galo. Weligaan intuu sheega waa intaas. Ani waxaan aaminsanahay arrintaas arrin muhiim ah, arrin weriyaha ku egmahay annagoo dhanaa qabna. Warka uu sheegay annagoo noo sheegay, Soomaalida inteeda badanaa qabta. Jaadku wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyo lagula diriro u baahan yahay. Akhlaaqdaynoo baabi'iyey. Waxaan dollaraan ku gadanaa annagoo baahan, ilmahoonoo baahanaan dollar ku gadanaa. Marka yani maxay ahaato la daroogoobana qof shaqo qabtaa ma jiro. Isaga hadda wuxuu sheegay ciidamada keliya, xafiisyada dowladda ma laga shaqeeyaa? Lagama shaqeeyo. Uma ekin dad raba inay ka kabtaan xaalad adag oo ay ku jiraan. Uma ekin dad mas'uuliyad isi saaraya. Qofku inuu marna jaad cuno, marna jaad raadiyo, marna jiifo, goorma wax qabanaa? Marka xafiisyada dowladda isweydiiya inteeda saacadood laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan ugu gudbo corruptionka. Corruptionka waxyaabaha dowladnimada Soomaaliya dumiyey, ama qabiil ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama hanti ummadada la boobaya ha noqdo, ayuu kow ka yahay.
Maanta la yidhaahdo waa markay ugu xumeed oo hantidii qaranka layska boobo, oo aan xataa dariiq loo marin, oo dhulkii layska xaraasho, xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabano. Bilcagsi, waxayna geynaysaa dib inaan u laabano. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya?
Dabcan anaa kuu faahfaahinayay, soo dhowow mar saddexaad iyo mar afraad. Madaxweynihii hore dowladdii ku-meel gaarka dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo go'aan xasaasiya kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, isagoo eed ba'an u soo jeediyey xukuumadda fadhiidka ee ka talisa magaalada Muqdisho, isagoo dhahay maanta lama heli karo hal guuto oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kooxaha argagixisada iska celin karta. Maanta lama heli karo hal guuto, xataa lama heli karo dagaal la geli karta kooxaha argagixisada. Madaxweynihii waxa uu ku mashquulsan yahay inuu xabaalo fago. Madaxweynihii wuxuu ku mashquulsan yahay in uu wax boobo. Xukuumadda Soomaaliya waxa uu Sheekh Shariif u soo jeedinayaa, dalka Soomaaliya haadaan ayuu kasii dhacaya. Maadaama uu haadaan kasii dhacayo, haddaan hadda la badbaadin, meel fog ayaa Soomaaliya laga dooni doonaa. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad u sheegay in xukuumadda hadda ka talisa dalka Soomaaliya ay tahay xukuumaddii ugu liidatay ee geyiga Soomaaliya 64 sano soo marta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa, dhahay siyaasadda janno ayaan ku doonaya. War janno haddaad doonaysid, masaajidka galo, Ilaahay ka cabso. Laakiin haddaad tidhaahda siyaasad baan janno ku doonayaa, waa adaa cirka roobkoog, waa waalicas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan runta loo sheegay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu dhahay dalka Soomaali baa iskale, 30 milyan oo qof ka badan ayaa eeganaysa. Haddii uu saan kusii socdana, xaaladdu waa lagu kala guurayaa, waana lagu kala fogaanayaa. Maadaama intaan la kala fogaanin, in hadda sida ugu dhaqsaha badan looga gaaro weeye dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhahay Xasan Sheekh Maxamuud intuuna xilka dhammaysan waa inuu iscasilaa, xukuumaddana uu ku wareejiya ra'iisul wasaarihiisa si uu dalka doorasho u gaarsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee aan ceebta ka sariigan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee maxaan cunaa, maxaan xidhaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynaha keliya ee ay u caddahay maxaan boobi karaa, maxaan qaadan karaa, maxaan dhisan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday madaxweynihii ugu liitay ee 64 sano Soomaaliya soo maray, Aadan Cadde up to now. Dalka Soomaaliya musuq maasuqu waxa uu gaaray heerka ugu sarreeyey iyo xatooyada. Tusaale ahaan, safaaradda Turkiga ee ku taala magaalada Muqdisho waxa ay diiday inay dalkugalka siiso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la leeyahay 6000 dad ka badan ayaa jooga, 6000 oo qof ayaa baydheeli soo codsanaya oo leh waxaan ahay shaqaalaha dowladdaan ahay, diblomaasiyiin baan ahay. Dadkaasi uma diblomaasiyiinna maaha, shaqaalaha dowladdana maaha, waa dad baasaboorkii dowladda ku tahriibaya oo Yurub ku galaya. Sidoo kale wadamada Yurub dhammaan way joojiyeen in ay fiisaha dalkugalka ee Shangahay ay siiyaan qof allaala qofkii baasaboor Soomaaliya wata, especially dadka diblomaasiyiinta ah iyo dadka shaqaalaha dowladda ah iyo ordinary passportka. Baasaboorka Soomaaliga xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay macno ayuu lahaa, laakiin maanta wuu macno beelay. Etoobiya way diiday baasaboorkii Soomaaliga inay fiisa ku dhufato. Ciidan kumanaan iyo kumanaan kor u dhaafaya dalkeena hooye way joogaan. Waa la yaaban yahay dalka Soomaaliya meeshuu u socday iyo meeshuu ka socday ilaa iyo hadda waa la kala garan laaye. Xasan Sheekh Maxamuud labada indhood ayaa ka xiran, waxa uu rabaa inuu Soomaaliya haadaan ka tuuro. Maantoo kale soomaalinimadu ha shaqayso, Ilaahay baan kugu dhaarshay ee muuqaalka sii sheergaree oo meel fog gaarsii. Jow jow.